Anigu waxaaba isla iminka ciidamada qaranka gal markaan maqlay mushaharka loo qoray iyo shaqaalaha, haddii aad mas-uuliyaddiina gaba weynaa khilaafkiinu u soo baxo dibadda oo soco dee caasimadii iyo wadankiibaa dee khalkhal udagelinaya, dee keligii tegi maa wixiinoo dhan waanu ku kacaynaa. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad hagaagi weydaan labarwan baan ka ahay mudaharaad, weligay mudaharaad idinma ogaan. Marka waxaabaan saa berigii hadduu ku guulaysan waayo waddanka bas kaga tag.
Waa hagaag daawad, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Sahan. Waa xarunta TV-ga nagu soo booqday Axmed Maxamed Cali oo ku magac dheer Mujaahid Shiine, oo ah nin weyn oo waaya araga, islamarkaasina ahaa suxufiisa iyo soo kale ciyaartoy. Mujaahid Shiine, ugu horeyn kusoo dhowow telefishinka Sahan. Si aad la socoto, maalmihii ugu dambeysay madaxweynaha Somaliland waxa uu ku howlanaa dhisidda xukuumaddiisa, marba digarootooyin magacaabi. Ugu horeyn, si aad u aragtaa digarootooyinka kala duwan ee uu soo saaray madaxweyne Ciro?
Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka xigana waxaan u mahadnaqayaa telefishinka caalamiga ee Sahan oo runtii bulshada reer Somaliland si fiican uga adeega. Mar kale waxaan hambalyeynayaa saaxiibkay Iid iyo farsamo yaqaanintiisa. Horta maaha markii ugu horeysay aan ka hadlay xukuumadda cusub ee uu soo dhisay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Anigu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan la shaqeynayay 20 sannadood, oo ilaa markii UCID, ilaa markii baarlamaanka, ilaa in badan baan la shaqeynayay, oo aanu ama isbedel doon sidii dee Kulmiya waddanka markaa u iman lahaa isbedel. Adu taariikh dheer baa jirtay. Markaa waxaan kaga falanqooday barnaamijkii mar horaan ka yara hadlay barnaamijkan oo magaranaysaa sidaan u arko. Runtii si waanan u duceeyo, dee dadka waa loo duceeya, magaranaysaa. Marka waxaynu ka eegaynaa waxyaabo fara badan oo aanay xukuumadii hore kusoo dari jirin, ama meelo badan oo gobollo badan oo aanay magacaabi jirin ayuu kusoo daray oo ku cusub xukuumaddiisa. Waxaa ka mid ah dad fara badan oo markii hore magaranaysa aan ilaa sidii waddanka loo soo galay aan wasiir helin ayaa ka mid ahaa xukuumaddiisa, oo ilaa oo wasiira leh oo maareeyaa leh. Runtiina waxa weeye dee sida loo kala waxa weeye laandheeranimadu waa sida xagga Ilaahay loo kala xigo, aqoontaana muhiima. 21kii sannadood Soomaaliya waxaa ugu aqoon badnaa oo xukumiyey Cali Samatar, oo aad garanaysaan beelahu kasoo jeedo. Marka runtii dee ummadan oo magaranaysaa aqoontoodii iyo waayo aragnimadoodii iyo aan waxbaba la tixgelin ayuu ka farxiyey. Markaa dadku soo xushay ee wasiiradii, waxaa kaloo iyana wax aada u wanaagsan ahayd oo mar aan kulanay aan ku hambaleeyey dadkii xisbiga la soo dhisay ee la shaqeeyey inuu magacaabay oo aanu ka tegin. Xaggii xukuumadda hore ay ka tegi jireen dadkii magacaabaan intooda badan, oo ama hadday wasiiro noqoto dadkii la soo shaqeeyey 20kii sannadood u dambeeyey iyo 10kii sannadood u dambeeyey ayuu aada iyo aada iyagana magaraysaa uga qeybgeliyay dowladda. Waxaa kaloo iyana aada iyo aada u muhiima inamada dhalinyarada ee u xushay hay-adaha agaasimayaasha waxay u badan yihiin inamo kasoo shaqeeya hay-adaha caalamiga ah, meelaha muhiimka ee hay-adaha kasoo shaqeeyey, oo isku filnaansho dhaqaale iyo isku filnaansho aqooneed labadaba wata iyadow. Marka maadaama anigu aan ka mid ahaa dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur oo aan joogay brotocoolka markii ugu horreeyey dowladda raggii loo magacaabayna aan goobjoog ahaa, intaa waddanka kama bixin. Dowladdii Cigaal dadkii la magacaabay waan ogaa, inkastoo dowladdii Tuur ka horreysayna dad waaweynoo muddo kala ahaa, laakiin had iyo goor waxaa kala bedelnaa waktigaa kala bedelnaa. Waxaan xasuustaa markii ugu horreeyey ee saxaafad laga furo magaalada Hargeysa, stencil Xamar laga keenay bu ahaa. Saxaafadaasina saddex xaashiyood ayay ahayd. Waxaan xasuustaa waxbarashada markii la bilaabayey dhagxaan baa lagu fadhiisan jiray oo ardayda waxaa loo jeeda roob baa berri toolina helaye maqnaada.
Maanta ardayda halkay marayso adiga arkay, jaamacadaha, iskuullada, saxaafadii halkay marayso oo adiga arkay, oo weliba dad akademiya oo dadkaa berigaa saxaafadda ka shaqeynaya, dad ilaacaddii kacaanka ka shaqeynayay bay ahayd, laakiin dad oo ilaacad kacaanka ka shaqeynay, laakiin imika dee waxaa soo baxay saxaafad badan oo xora oo meelaha Somaliland lagu amaana waxaa ka mid ah dhinaca saxaafadda, walow ay caqabado badan iyo dhibaato badan ay kala kulantay dowladihii kala gedisanaa, hadday xarig noqon lahayd, hadday mustaafirin noqon lahayd, hadday caburis noqon lahayd, hadday xabad noqon lahayd, waxyaabo aada u fara badan bay kala kulantay. Waxaana jecelahay in madaxweynuhu xeerka saxaafadda Somaliland sidii uu ku ballan qaaday loola dejiyo oo golaha wakiiladuna ka shaqeeyaan, si saxaafiguna uu helo. Oo had iyo goor saxaafadda waxaa lagu yaqaanaa marka qofku baahan yahay wuu yimaada, laakiin markuu xilo qabto ayuu sharcigii la xumaadaa, dabeedna cadow buu saxaafadda ka dhigtaa. Waxaan leeyahay saxaafadda horta yaan cadow laga dhigin. Marka isbeddelka ka dhacay, anigu shakhsiyan maadaama aan intaasoo madaxweyne la soo shaqeeyey, isaguna intaasoo madaxweyne uu khibrad ka dhaxlay, way jiraan dee dad dowladdii dadkii ma wada qaadayso, oo waxaa wanaagsan in la yidhaahdo reer hebel yaa loo magacaabay, laakiin yaa qaranka wax tari kara. Anigu tala ahaan mar baan usoo jeediyey laba nin oo walaalaa, ninna taliyaha ciidanka ka dhig, ninna waxaad ka dhigtaa wasiirka maaliyad ee baanka, laakiin wasiirkii maaliyad buu qaatay Cabdilaahi. Marka waxa weeye way adduunyadu waxay leedahay saddex nin oo walaala ah oo kubadda wada cayaara, waxay leedahay laba wasiiroo walaalaa bay Soomaaliya lahaan jirtay, saddex wasiiroo ilmaadiraabay ahaan jirtay. Wasiirka waxaa looga baahan yahay ama mas-uulka la magacaabay inuu ummadda wax u qabto, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday amni tahay, hadday arrimaha bulshada tahay, hadday dhaqaalaha. Qofku keligii buu shaqaysanaya, oo haddii maanta reerkiina shan laga magacaabo waxa laga yaaba shan, laakiin waa inuu wasiirku noqdaa wasiir qaranka u adeega, dee qaranku u dhaartay. Oo waxa weeye iyana waynu ka bixi doonaa. Oo matalan dowladdani waxay la kulantay iyadoo wax badan loo sii diyaargareeyey oo howlgallo fara badan dowladdii hore samaysay, ictiraafkii iminka uu kaabiga saaran yahay oo diilo fiican uu qabo. Waayo dadka wax odorosaa markii lagu dhawaaqay Somalilandta waxay yidhahdeen 33 sano hadday Somaliland xejisato ictiraafku waa fooda. Marka sabab allaala iminka sabab Somaliland loo markii hore dee mas-uuliyiintii hore way wanaagsan, laakiin military bay ahayd, laakiin iminka diblomaasiyiin baa la doortay. Waxaan jeclahay isna inay soo gabagowdo xaaladda bariga oo si fiican ay dadku walaalabamo noqdaan. Markaa runtii aad iyo aad baan anigu usoo dhaweynayaa, inkastoo weli waxadheen.
Shiinow, madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay ambaba digreeto uu kusoo saaray in loo kordhinayo ciidamada kala duwan mushaharka. Arrintaasi ciidamada iyo soo kale shacbigu way ku farxeen oo waa lagu bogaadiyey madaxweynaha. Adigu seed u aragtaa?
Ciidamada qaranka gal markaan maqlay mushaharka loo qoray iyo shaqaalaha dowladduna labay, waxa weeye dee dadkii amniga ka shaqaynayay inay dee la dulmo maaha. Shaqaalaha iyo dowladdu waxay ka dhisantaa dee ciidanka amniga ee kala gedisan. Markaa aad iyo aad baan usoo farxayoo inkastoo dee sanadba wax lagu darayo, laakiin waxaan arkaya dhalinyaro fara badan oo leh waxaanu ku biiraynaa ciidamada qaranka. Waxaa kaloo iyana muhiima in waxbarashadii shaqaalaha iyo ciidamada la kafaalo qaaday. Waxaa kaloo muhiima in qodobka koowaad ee ugu muhiimsan ee dowlad inaynu nahay lagu ogaan kara waxa weeye waa in dhakhtarka la hagaajiyo, wasaaradda caafimaadka, cisbitaalada. Waayo dadku ma awoodaan, qofka askarigii ama shaqaalihii cisbitaal private ma awoodo. Marka muraayadda dowladnimada laga dheehdo marka nabadgelyada laga tago waa cisbitaalkeeda. Maalintaynu aragno dawadii oo la bixiyey, maalintaynu aragno dhakhtarkii oo raashinkii bilaash yahay, maalintaynu aragno dhakhtarkii oo dadkii u shaqeynaya, maalintaasaynu horta dowladda aada ugu ducaynaynaa. Laakiin iminka way soo dhawaato, dee waa wax u soo kordhay oo waad aragtay dee askari halkan jooga wuxuu qaataa milyan, ka faranta joogaana 2 milyan, oo kaasi dee duruufo gaaraa ku furan. Marka dee milyan iyo 2 milyanna maanta soo wax ay tari karaysaa ma jirto. Marka kolba inaynu tallaabo qaado, iminka 700,000 baa loo kordhiyo layidhi. Marka in askariga 10 milyan la gaarsiiyo, shaqaalahana intaa in leeg la gaarsiiyo, wallaahi aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waanan ku ammaanaya madaxweynaha karo.
Wixii ummadda loo ballan qaaday ee uu ballan qaaday xisbiga Wadani waa in la helaa, ee caafimaad leh, ee dhaqa. Markaa iminka waxa weye mushaharooyinkaas waa okay, wadooyinkii lagu ballan qaaday waa in la helaa. Markaa kolba waa in la fuliyaa. Laakiin dee iminka maxaa tiri 3 bilood? Horta dadka badankoodu waxay ku odhanayaan waa in one year la kordhiyaa. Anigu waxaan aaminsanahay sanad iyo 6 bilood in la kordhiyo. Waxaan aaminsanahay inay wax badan ay kasoo horreysiin doonto oo de marka meelo badan aan xidhiir la sameeyey oo daras la sameeyey, oo waa sida populationka aqoon-yahankaa loo kaashado. Dad badan baa jira oo aqoon-yahana oo kombaniya maamula oo caalamka jooga oo reer Somaliland. Dad badan baa caafimaad keeni kara, dad badan baa macdanta keeni kara. Marka waxa waa in dadkaa dee khayraadkana si loo qaybiya. Waxaan soo jeedin lahaa shirkadaha isgaarsiinta adduunyada marka laga tago macdanta, number two waa isgaarsiinta. Waxaa laga yaabaa in isgaarsiinta ay naga lumaan sanadkii $100 milyan. Markaad daraasaad ku sameyso isgaarsiinta iminka Jabuuti lacagta kasoo gasha shirkadaha isgaarsiinta iyo ta Etoobiya kasoo gasha waa lacag aada u yaaban. Iminka waxa weeye inaga xukuumadii hore waxa weye wasiirkana guri yarun bay u dhisi jireen, 30 kunna way siin jireen, sharcigana waa la duun jiray. Marka waxa weeye war Ilaahay ha laga yaabo, dadka isgaarsiinta gacanta ku haya dee 40% dadka hoos sii daayaan. 40% baabay nagu filanba inta wadanka waxyaabo kale loo soo saarayo. Oo waayo iminka isgaarsiintii iyo brifadadii wixii baa koray, laakiin cashuurta marka saani loo bixiyo ee isgaarsiinta la bixiyo ee cashuurtan iminka cashuur jaadka iyo wuxun baa laga qaadaa uun, maxaa ahayd, iyo dekeda ardi arleen lamaba qaadan oo cashuurta ugu muhiimsan. Taa kale dee isgaarsiintana dee ilihii dhaqaalaha waa in dowladda loo fasaxa.
Shiinow, sidaad sheegtay waxaad la soo shaqaysay madaxweyneyaal kala duwan. Madaxweynahan cusub ee hadda sidaa isku tihiin amba xidhiidhkiinu waa sidee? Se hadma kugu dambeysay?
40 sannadood dadka yaqaanaana waxay yidhahaan waa nin deeqsiya, waa nin diblomaasiya, oo diblomaasiyintu waxa weeye qabowga iyo kuleylkuba faa'iido leeyahay. Marna kuleyl baa loo baahanya, marna qabow baa loo baahanya. Iminka waxaan u baahanay qabow, in nabadgeliyo iyo in dadka la walaaleeyo. Marka waxaaba saa berigii hadduu ku guuleysan waayo waddankaba iskaga tag. Waanan kulanay, waanan ku hambaliyey. Waxaanu igu yidhi qaranka u shaqee.
Maxay qaba markaa?
Wax allaala wixii qaranka ee dee awalba si tabarucaan u shaqayn jiray. Marka waxa weeye inan dee la shaqeeyo wasaaradda arrimaha gudaha. Aduu horta dee professionkaygu waxa weeye, magaranaysaa, waa saxafi iyo macallin iyo dee suugaanta. Iminkaba qaranka waan u shaqeeyaa. Oo aniga niman tijaaran dee isku xidhan oo Ilaahay masaariifta yar iga siiya, anna waan sii gudbiya, ma garanaysa. Marka horta nin anigu xalkan wuxuu maan jecelinayaa Somaliland waa nabad, waa dimuqraadi.
Sababta shaarta isku xirantihiin calashan sidaad wada shaqaysan?
Wadada aanu saaxiibanay weeye.
Sax.
Sidaa iminka aynu saaxiibka u nahay, heelo 30 sanood baanu saaxiibahay. Koodhe marka waxa weye qofka doonaya inuu guulaystaana waa inuu systemkayga soo maraayo, dadkoo dhan waa inuu jeclaadaa. Nacaybka waa inuu ka baxaa. Cuqdadu waa inay ka baxdaa. Qabyaaladdu waa inay ka baxdaa. Waa inuu dulqaad yeeshaa. Taana waxaan ka soo bartay odayaashii aan la soo shaqeeyey, Ibraahim Migaag Samatar lahaa, Cabdiraxmaan Tuur lahaa, Maxamed Xaashi Cilmi lahaa, dee ma soo koobi karo, Axmed Siiraanye lahaa, Duqsi lahaa, Fagare lahaa, dee ma soo koobi, Dr Gaboose lahaa, ma soo koobi karo.
Madaxweynaha Somaliland maanta waxaa soo saaray digreetooyin kala duwan, wuxuuna ku magacaabay taliyaasha ciidamada qaranka iyo sidoo kale ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad u aragtaa taliyaasha maanta lasoo saaray amaba uu magacaabay madaxweyne Ciro?
Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed waa Odowaa. Adduunkana iminka waa dadka hogaamiya, waa dadka dhalinyarada ee mutacalimiinta ah. Isaga iska daayo, anigu awowgii baan garanaya.
Odawaa?
Way dee Nimcaan. Way degmada Axmed Dhagax baan ku koray anigu. Nin reer Axmed Dhagax ayaan waa xaafadaasaan ku koray. Marka waxa weeye inanku horta waa nin iskuullada ka baxay, militarinimadana akademiyada badan buu ka baxay oo Etoobiya wuu ka baxay. Waxaana loo diray wadanka lagu yidhaahdo Ingiriiskana waa loo diray. Waxaa kaloo uu iminka joogo oo 2 sano joogay Taiwan. Waana nin dhowr iyo toban sanadood ciidamada kusoo dhex jirayoo ragga waaweyn ee ciidamada buu aada ugu xidhnaa. Jananka la yidhaahdo janankan iminka la bedelay Oo aada u wanaagsan oo nin goba ah, Generaal Tani iyo Libaaxo, waa ragga waaweyn ee khuburada buu wax ka kororsan jiro, nin aada iyo aada ugu xidhnaa.
Ayuu ahaa.
Marka waxa weeye iminka adduunyada waxaa hogaamiya oo adiga arkay niman dhalinyaraa baa hogaamiya siyaasadda ama madaxweyneyaal. Xaggeena unbay odayaashii kusii hadheen, odayaashii xalkeena unbay kusii hadheen. Marka waxa weeye inamadana waxaan sideed 10,000-ba qof baa ku dhex jira. Marka waa nin aan aad iyo aad saaka aniga la sheegay iyadoo aan la magacaabin, wallahi waa ku farxay, billahi sidaan ugu farxay. Mar waa nin dhalinyaro ah, mar waa nin aqoon-yahan, mar faamiligiisaan saaxiib ahay, mar waa reer Hargeysa, mar waa nin jaamacado military ka baxay. Waayo anigu marka waxa weeye ninka kale laftiisuna waa nin aqoon-yahan, laakiin anigu ninkan iyo dee Taani iyo Libaaxiya baan aqoon u leeyahay. Marka waxa weeye wallaahi waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay saxaafaddu hala shaqayso. Xiniyihii waxaa la yidhi kuwa kugu jira maaha, waa kuwa farkeli fool ma dhaqdo. Ninka aqoonta leh ama inanka dhalinyarada ee aan aqoonta leh wuxuu u baahan yahay in lala shaqeeyo, in la taageero. Marka wax kasta haddaad soo barato lagula shaqeyn waayo iidow, dee waxba kama jiraan. Su-aasha ugu dambeysay aan doonaya in halkan ka jeediya waxa weeye, inankaygaan macalinka u ahaa, ardaygaygii Cabdikariin Axmed Mooge, oo dadka dhegeysaan leh, dadka dhegeyso oo af Soomaaliga waa taqaanee, dadka saani u dhegeyso oo soo dhaweeyo, dadka wixii dhaliile lagu soo jeediyo qaado, oo xagga dad xagga horumarkuna eeg. Qof meel ka hadlay ayagana horumar eego oo sameeyo, dee dadkuna xaq bay ku leeyihin. Waxaa kaloo aan doonayaa, dee golaha deegaanka waa golo deegaan oo waxa weeye waa intaas soo mudane. Haddii aad mas-uuliyaddiina gaba weynaa, khilaafkiinu u soo baxo dabadda oon socon, dee caasimadii iyo wadankiibaa dee khalkhal udagelinaya, dee keligii tegi maa, wixiinoo dhan waanu ku kacaynaa. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad hagaagi weydaan, lambar one baan ka ahay mudaharaad. Weligay mudaharaad idinma hogaamin, laakiin golaha deegaanku hadday shaqadooda iyo waajibaadkooda gudan waayaan, lambar one baan ka noqonaya. Waxaan ugu baaqayaa in culimada iyo dadka indheergaradka iyo aqoon-yahankuna ay ka shaqeeyaan isku duubnida. Qofku markuu wanaaga ka shaqeeyo, dee xagga Ilaahay buu wax ka helaya.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku eg waraysi kooban oon xarunta TV-ga aanu kula yeelanaynay Mujaahid Shiine. Intii aan ku kulmi doono waraysigan xiga, waxaan kaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.